Dhaqaale iyo horumar iyo waxqabad iska fadhiya meesha sawir ah yaa idiga kaxeeya bay lahaayeen. Marka markii ay dowladda federaalka soo gashay, sacab bay kusoo dhaweeyeenba. Inagu laakiin dee qorigaa loo qaadanaya dee, mogtahay, sama garan. Marka habeen madax habeen uma hooyan karaan Hargeysa iyo Berbera iyo Burco, ya habeen uma hooyan karaan.
Maya, hadda Cigmaago 30kii sano u dambeeyey dhalinyartii dhalatay ee ku dhalatay calankan Somaliland ee barakaysan waxa weeye dee ma aqbalayaan, ma fahamtid? Oo ma aqbalayaan maanta inay hoos tagaan niman kale maanta, soo ma garata?
Laakiin waxaan meydka may naga yaryaraan ba intay imaadaan wax ducaan ugu dar lahayn be.
Okay.
Dee waxaan meesha robotka, dee robotka.
Ma Robertka horta maxaa loo arki layahay? Robertkan waa lama arkabe, meel alla meel u galay lama arkaba. Waa sidii Robertka, I don't know, soo halka u maamulaya fare garalahay.
Meel allaale iyo meel uu joogo iyo xilli uu baxay iyo xaguu ku sugan yahay iyo waxa uu qabanayo cidina warkama haysto, Ilaahay unba og. Maalin dhaweytan waxay igu qosliyeen.
Hadda xaguu joogaabaa laleeyahay Xigmaawiyow, macnaa muu lumaa laleeyahay.
Waraad baa ii salaamaya Xigmaawi iyo Axmed iyo aan here.
Waa la qaranaya, waan maqlayo imika Finland buu joogay oo xanuunsanaya, dhakhtar buu ku jiraa, waan maqlay moogta odagiyo arrintaasaa jirta oo dhinacna way ka qaranayaan. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Imaaraadku waa beentood, laakiin halkan kalea loo badinaya inuu yara xanuunsaday. Markaa waxaan ka dareemay ninkii ina Muraad baa iga qosliyay maalin dhaweyda kule madaxweynaha allow sahalka ah ee wax allaale iyo wuxuu ku sugayay aynaan ogeyn ee meeluu ku maqan yahay aynaan ka warhaynin ee ducada u baahan ee Ilaahay inuu soo nabad celiyey inaan u barno inooga fadhiya ee haddii uu nabadba inoogu soo noqdayno aragnana aynu khayr iyo alxamdulilah leenahay.
Wareedhe Xigmaawi, anigu su-aal baan ku weydiinayaa. Anigu su-aal baan anigu halkan usoo galay. Adkaysi iyo aqoonsi halku dhiganku ah halkay ka yimaadeen? Maxaa tiri?
Iyagaa kulli keensada, waan arkaa oran kulli ma garanayo cid keenta wallah, laakiin meelaha lagu qorqorin baan arkaa.
Tamaye waxa weeyaan waa halkudhigga ay dimeyga baa la yidhi, waa halkudhigga iyo dimeyga imanka aynu Somaliland ay ku dabaaldegayso, adkaysi iyo aqoonsi.
Ama ha ku dabaaldegto ama ha ku xaarto, anigu kolley
Inagu Somaliland mar walba Somalilander baynu u dabaaldegaynaa, laakiin
Anigu ma dabaaldegi
xukuumaddan ciidanka la laayay, gadaalka la diray, halkuu ku maqan yahay hadda laftigiisa lama garanayo. Marka maxaa la leeyahay?
Ma garanayo wallahi.
Miiba sawta laleeyahay Xigmaawi oo lacag baa loo waayay.
Inaad DJ Mafia walaa ID may walaa wax ku qoran iyo meel laga dabaaldegayo iyo cid dabaaldegaysa iyo cid hadal haysa anigu ma ogi inaad shaqana kuma lihi, ma garatay, mana arag.
Maye, maad aragay de Facebook waxaa dhahay Xigmaawi, aduma TikTok ubad ku jirtaa, maad Facebooka tegin?
Dee maya, mana rababa, mano Ilaahay ma tuso, maxaa maba og, maba garanaya, maba ogi, mana dabaaldegaya, maxaa yeelay hawsha gelina.
Armee wadanka weyn leenahay, wadanka weyn dabaaldegaynahay oo wadamadii.
Adigu u dabaaldegaya, anigu ma dabaaldegaye, adigu u dabaaldegay, dabaaldegaysa, adigu dabaaldegay.
Maxaan ugu dabaaldegaya? Anigu u dabaaldegaya odaygii wadanka haystay meyi?
Ma garanayo wallahi, dee soodiga laba dabaaldegay, meed ka warhayn adigu, adaba naga war dhow.
Anigu kama warhayo, anigu dee Yurubtaasa jooga Faransiis Anigu Faransiis baa ka dabaaldegayayo, calankayga Somaliland baa iska wataay.
May taariikh bay leedahay, maxay micno samaynaysaa?
Imtixaan baa nagu dhacay annagoo madaxweynihiina hogaaminaya kolba raadinayna, dhibkaasaa nagu dhacay moogta.
Anigu Faransiis baa joogaayo, calankii Faransiiska iyo Somaliland baan isku wataay.
Anigu imtixaan ka warama, ninkii dhamay dalka ugu sarreeyay kolba la raadinaya.
Dowladdan hadda maaragtay Xigmaawiyow, dowladda gurguurtaa la dhahaa, way gurguurtaan, habeenkii bay saqaan, lama arka.
Maya, waxay muhiim tahay inaad ma waxaad aragtay nin madax ah oo dadkii uu madaxda u ahaa gude iyo dibad ay raadinayaan meel alle meel ku sugan yihiin, ay u baahan yihiin inay ogaadaan, yacni war aanay ka hayn ummaddii uu hogaaminayay magacooda watay, aanay ka warhayn, ka war mana ma subxaan Allah ahayn.
Horta kaale, ka kale ku xiga Robertka isaguna xaguu joogaa?
Ma garanayo, akhriya aduu meel joogo mooye, ma garanayo.
Mr Bean, Mr Bean lama arka isagana.
Ma garanayo.
Abu Khalifa.
Miyaad aragtay? Dee anigu mise isla mid un baan ahay, dee wararku iyo caaltoona kama hayo mogta.
Qaabka igu aruurayaan ku yiri.
Berigii hore Xigmaawi oo maaragtay.
Xigmaawi, xadhig baa ku go'an baan mala adiga imka baryahan laguma arkay, xageed marka hadda waqtigan waaye xadhig ku gooyaan malay, waaran baa ku guban.
Waarka ulaan dheeraan ahay, ama waarka waa la iska jaraa, ma moodaysa meesha Soomaaliya moodaysa meesha.
War xidigta Jarmalka waar buu go'a iyada laftirkeeda, adiga laftirkeeda waar baa ayaa ku go'an
Waxay jirta marka la dheeraanaya Muuse Bixi adeeru iyo wax waran wale Hargeysa iyo Berberi Burcays kaloo kor u kaajo dalka saddex goor xukumo calanka ma sameeyey yaad mudas aniga.
Gabadhii goosha.
Nagadaa hablaha magacooda, nagadaa hablaha maqasa uu hablahana magacooda soo qaadasa iska nabadgeli.
Waraaya gabadha sida loo soo dagaan ka yaabay ba khatar weyn gabadha.
Hablaha iska dada, Axmed, waxa
Nacasta waa xay doqonka dumarkana hadalkaas.
Waar hablaha ka ha sheekaniyo waa ku sidid.
Yaa si kale loo fasilanay habla hadalqaadka dumarka naga daaya sida caadi kale u kaftamo hadal.
Midigaa la raadinayaa gabdhaha hala daayo. Ninkii Ciro iyo Aba Khaliifa iyo wasiirka arrimaha dibadda halkay mareen hal isweydiiyo iyo halkay ka dhaceen.
Ma garanayo adina keenaya.
La yidhi imaka dee adkaysiyo aqoonsiyo idinku halkeed ka waraysa?
War waxa
Makataalkan waxay dirayba makataalkan imika halkuu ku socdaa kataalkan?
Allow sahalka waa allow sahlay. Ilaahay inuu idinku soo nabad celiyo u duceeya, ma garata?
Waxaa lala yaabaya mataqaanaa beryihii hore markay Somaliland uun madaxweynayaashii soo maray, madaxweyne kasta marka uu dal tago amba markuu muddo joogo warbixin buu waa la wareysan jiray, warbaahintaas si babliga u wareysan jirto, su-aalaha loo weydiin jiray, mogtahay? Weligeed may dhicin Somaliland oo intuu madaxweyneedu maal taga aan warramin, weligeed lama arag.
Wareedhe am here soo kii Barkhad yidhi.
Yaaba markuu baxayo markuu soo socdo.
Mafia qofku markuu hadlayo hadalka lagama dhex galo.
Maye, soo kii Barkhad yidhi inaad kelmaddaas baan u sheegayaa, soo kii Barkhad yidhi.
Waa Dhex boodaysaa deegaanka qofka hadalka horta.
Maye, waa soo gebagebe.
Dee ninkan waa reer bari baan u malaynayaa, reer barigu ma sugaan hadalka, mogta?
Wanta teef bay teelada dee waxa weeye hadii la fiiriyo nin baa
Ya.
Aan xisbigii imanka Kulmiye gacan bira baad ku soo celiseen haddaad habaroltiin.
Kulmiye Axmed talo kumana soo celin waxa kama dhan mala marasa ninkii dhammaay dalka ugu sarreeyay baa leeyahay aag ii kaadina markaan hor kicinay. Muhiimad waxay tahay, anigu waxaan garanayaa madaxweynuhu marka uu baxayo wafdi ayuu kaxayn jiray. Wafdigaa la socda madaxtooyada markay kasoo baxayaan, albaabka madaxtooyada waxay ku qaban jireen shir jaraa'id. Shir jir madaxtooyada gudaheeda waxay leedahay meel shir jaraa'id lagu qabto uu soo istaago, kadibna wuxuu faahfaahayaa safarkii uu baxayo, cidda la socota, inta meelooduu marayo iyo inta uu maqnaanayaba iyo sababtay u baxayaanba. Intaabuu shariici jiray. Waxaasaan u baxaynaa wadamada iyo wadamada iyo wadamadaasaanu soo kala hormaraynaa, mid walba intaasaanu joogaynaa, arrimaha noocaasaana u soconnaa, inuu Ilaahay nagu soo guuleeyena waan rajaynaynaa. Markaanu tagnana kolle newskaad kala socon doontaan. Dee wixii nooga soo qabsoomay Ilaahay nooga soo suurtageliyeyna soo noqodkayga dambe kolley ayaad warka heli doontaan. Markaasaa su-aala laga weydiiyaa: xaggan maxaad ka maraysaan, oo xaggan misaad joogaysaan, oo xaggan kale waa ka wada jawaabaa dhammaan su-aalaha la weydiiyo, ka wada jawaabaa. Kadibna waftigiisii isagoo socda ayaa newska laga arki jiray oo la gelbinayo ilaa iyo intuu airportka gaarayo. Airportka markuu galana isagoo ciidamadii ay u diyaar yihiin, muxuu ahaa dalku oo airport gudihiisa taaganoo salaam buu siin jiray. Markuu salaantaa siiyo, si wanaagsan u salaamo, ayaa kamarada lagu sii hayn jiray ilaa intuu diyaaradda fuulayo. Albaabka diyaaradda laga gala markuu istaago ay soo jeesan jireen. Markaasi ciidanka iyo dalka iyo qaranka way salaami jireen. Markay salaamaan ay nabadgeliyeyaan ay fuuli jiray madaxweynuhu diyaaraddiisa. Kadibna diyaaraddii oo sidaa u dhaqaaqday oo sii kacaysa newska lagu soo gagabay jiray. Dee weligii taasaynu ka warhaynay. Haddana waxaynu heli jirnay meeshan ay ku degeen ama halkan ay ka degeen, iyagoo degay oo airportka laga soo dhaweynayo oo lasoo qaaday oo si heer salaan loo soo dhaweynayo oo hoteela loo wado iyo xaflada ay ka qayb galaan, shirarka ay ka qayb galaan. Halkaasay ka warrami jireen. Afhayeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda la socda ayaa wararka soo gudbin jiray. Tallaabo tallaabo loola socon jiray magaalo kastay tagaan. Marka ay soo noqdaanna, diyaaradda kasoo degay, ciidanka uu salaanta siiyo, dadka soo dhaweeyaanna, qolka VIP gu shir jiraad ku qaban jireen. Markay shir jiraad qabtaanna wixii bay faahfaahin jireen, haddana waa lasoo gelbin jiray. Bal waxaan oo kale miyaad aragtay Abdullahi Kiidma iyo allow sahalka ah ee aan ciidina ka warhaynin, ee meel ku sugayay aanan ogeyn, oo xilli uu baxay aynaan ogeyn, oo xaaladu ku sugayay aynaan cidi ka warhaynin, ee inaynu u ducayno inooga baahan, ee inuu nabad inoogu soo noqdo aan rajaynayna uun? Hadda bal adu ka warama. So yacni kaafir dheeri maaha.
Horta ninkuniyow nin macnaha hadli karaba maaha. Balaaqa la kala leeyahay, ma garanaysa? Balaaqa male. Muuse Bixi balaaqu lahaa, waa hadli jiray, waa soo istaagi jiray, isagu taagi jiray. Balaaqa male ninkani, ya balaaqa male, ma hadli karayo, su-aal kama jawaabi karayo.
Xigmaawiyow, waxaan dhegaysanaya mataqaanaa?
Balukaadi aan dhameen.
Baabkii Burcool ahaa lacagtii baa laleeyahay 18 May lagu diyaarin jiray, ma garatay?
Waa runtii, lacag ma jirto.
Markaa waxaan la yaabanay lacagtii sida xagga la geeyey.
Cabdiraxmaan Qoorgaab baa
Akoona lagu dhistay, hoteelada guryaha lagu iibsaday. Waxaa la yidhaha barnaamij baa socda la yidhaahdo G+1 la yidhaha baa socda. G+1 waxay ka dhigan tahay shaksi kastaaba inuu guri weyn oo 1 milyan ah oo dollara uu u socdo ay dhistaan calaa shaksi golaha dowladda.
Warag gaajoonaya meesha soo gala markay.
Haa, marka taasaa lacagta lagu dhameeyey, lagu baabiiyey dalkii oo dhanba. Waa la xaalufiyey, mushaar ba lama hayo dadku
Soo dalayri xigmaawi miisaaniyadda waxa loogu talagalay ciidanka sanadka, ciidankaa lagu qalbinaya baa waxaa ka jira arrintaas.
Haa, la qalabaya dilakii miisaaniyeysanaysaa. Waxaan ku nidhi ay dhimi wax lagu qabtaa la jeedin.
Muuse Bixi wallahi libax libax dhalay libax liga halku maray xaguu jooga? Beertiisa jooga.
Iska jooga landheerkaas ah.
Niyo laakiin si toosaad ula hadasha adigu maalin la hadashiidiyo.
Waa Muuse Bixi. Ninka miyuu waalay dilakii ma la soo qadin karaa?
Ha, niyo adi nima uu ku wataa waa social media oo kula socday.
Waa maxay buu kula socday? Shaqaalaha baan waxaa lagu yahay dilakii media nu fadhiyay.
Gaala basirtoonka raggii macnaa garaac jiraa miyaa adigu dadka?
Waa maxaa lama cidna lama garaac jireen social media.
Xigmaawiyow, dee dadka lama tuurada abti tahay tuuride inaad
Niyo dhulkaas baa niyo waad cay badan tahay adigu. Dadka waxay si fiican buu sheekaysanayaan meesha. Harba harba waa hilibka, waa reer bariga.
Warka meesha haystay Muuse Bixi waxba igama gelin, nin rabo laandheeraa baan haye.
Waa hilibka badan aad cunaysid baa ku kuleeliyay.
inaad
Hadalka sug marka lagu siiyo hadal siidaa bal maxaad sheegaysaa?
Waan diidanayay in waad raxlaynaysaa. Anigu waxaan doonayay inaan kelmadii weydiiyo. War 18 Maygii anigu halkaasaan ku xusayaa baa yidhi, ma garanayaba meeshan Somaliland la yidhahdo wixii laga xusaye. Intaasuba ninkan waa reebari iyo sheekada I'm here ila galay baan diiday, ma garanaysaa?
Waa waxaan weydiiyo madaxweynahan inuu dhintay inuu nool yahay aynaan ogeyn.
Ma anaga ogba inaad halkanaaban joognaa anigu keliya calankaa Somaliland I'm here bal yara kaadi.
Raalli ahow.
Dee aniga la weydiiyey, war anigu meel allaaliyo meeluu joogo Somalilandna ma joogo. War calankan un keliya tuun, calankan un baa babinaya haddana fahanti. Marka xigmayo adaaba siyaasadda iyo ragga kalaababa iga ogba. Somaliland wax la yidhahdana kuma mashquulaba iyo dowladdan cusub iyo waxaan iyo aniga berigii hore igu dambeysay 2024-kii dhabaadkeedii bay igu dambeysayba. Beri horan albaabadaga waa calankaasun inaan qadaadweynta kula yar dagaalamo. Laakiin am hero anigu nin reer baryamiyo nin reer Hargeyso dhala dhala
Xigmaawiyow, xigmaawiyow, su'aal weydiina ogaay. Xigmaawiyow, hadda ma la soo qadin kartaa Muuse Bixi?
Ma anigu?
Yes.
Muuse Bixi saacad alaaliya saacadan bade xilligan xilli la taga maaha, laakiin Muuse Bixi dee waqti alaaliya waqtigan doono iyo xilligan doono iyo sidaan doono ugu tegi karaa Muuse Bixi hadda la keenay what the fuck talk about?
Lacagta ugu badneed ee social media kaa soo gashay waagi aad qayli jirtay imsaid?
Lacagta aniga iga soo gashay iyo lacagta isagu siin jiray iyo hawshaas hawl aniga ay ku adiga ku taalo adiga kaaga sheekeynaya xagga kaaga sheekeynaya maaha.
Wuxuu wadaa Laakiin xigmaawi ow ninka waa ka shakiye.
Aniga saaxiib baan xigmaawi waa isgaranana. Aniga waxa weeye aniga isku
Ninkan waa reer Somaliland isagu, waa reer Somaliland xama wadka waa iska moogtay, waa reer Somaliland isagu. Laakiin muhiimada waxay tahay walaal, wixii uu siin jiray iyo wixii aan ka qaadan jiray iyo arrimahaas dee anu kama hadlo
Walaa laakiin nin la dheeraad haddaa u tagi kartidba oo
Waa waxaan maqlaysaa isagoo madaxweynaha baan la soo qadan jiraan kuuri, isagoo madaxweynaha dalka ah ayaan la soo qadan jiraan kuuri. Wacdala waa maanta xagga jooga, maxaad ka sheegaysaa marka inaad
Libax baa tahay wallahi, hor u socod.
Waa leeli kari.
Laakiin xigmaawi waxaa la yidhi Ciro Muuse Cabdille keliya Garxajiskii kaloo ka cabanayaan arkay, ma garatay?
Waa laga ooyayaaba Ciro TV-da waa loo fadhiyaayo. Anna intaan ku ahaa, anna waan ku koriyey, aniguna waa aniga maalin maxay ku iri. Mid kale wuxuu yidhi maalin waa lay kaa xidhay, mid waxay tiri waa lay kaa furay, mid kale wuxuu yidhi buur baan kuu fuulay, afkii baa i dheeraaday, waa kaa ma foo dhaqdo, albaabkana igama furin. Wada laga wada cabanayo uun. Midda labaad, barnaamij waxay soo saareen in qofkii u baahan madaxweynaha inuu arko inuu $1000 oo lacag uu ku arki karo. Qofkii u baahan madaxweynaha inuu arko $1000 ha ku arko, $1000 lacaga bixi hadda la keedmaya. Waxaas kale miyaad aragtay weli hadda la keedmaya?
Maca inaa lillahi wa inaa haye.
Cabdiraxmaan baa lagu arkaya lacagta marka.
Kunkaa, haa, kunkaa markaad bixiso warqad baa lagu jarayaa, markaa waad la kulmaysaa, waa la kulan ma hadda wax kale ee waa la kulankiisa kunkaasa.
Ma ninkii shalay siidhigaa fuufi jiray?
Waar arrintaa Habar Jeclaa keentay.
Dr. Gaboosuu noqdayba Markaas.
Arrintaa Habar Jeclaa keentay. Habar Jeclana waa tii lagu fahmay, waa laga biloogay.
Habar Jeclada waa reer sharaf leh inaan
Walaahi.
Dee naga da inaan aad anuu nacabahay.
Kiina xigmaawi, Arabku siyaasadda ma fahmin. Nimankan Habar Jecla waa dadka madax ka dhigay. Habar Jecladu moogtay waa dadka madax ka dhiga moogtay. Iminka ninka Arab weli madaxweyne mu noqon. Habar Jecladu wuu leefleefi lahaa moogtay hadduu macnaha saas.
Noqda Habar Jeclo baa ka dhigi karta, cid kale kama dhigi karto.
Haa, Habar Jecladu niyo waa reer isku tiirsan moogtahayo, qabyaaladana aaminsano. Haa.
Cabdullaahi Darawar bay soo saareen, meel alla meel u maraa garan waaya halku maraa horta, bal isagana nooga sheekeyn.
Naga daamay adigana iyo tuma ku tuur adigana reerahan nabadgelida Axmedow, anigu reer ma caayina dee.
Hay hay hay.
Way yara falanqeynay un, waxaan idhi un dee Habar Jecla dadkay madaxweyne ka dhigtaa, dee waa run weeyaan. Haddii ay doonayaan inay madaxweyne noqdaan, dee Habar Jeclaha la heshiiyeen oo Habar Jeclaha madaxweyne ka dhigi karta, cid kale kama dhigi karta.
Afka ku soo qaaday maaha Ceel Afweyn ile ceraa kaba afka ku soo qaaday.
Xitaa adiyo marka dalku uu xaaladiisu adkaato ama ay systemkiisu yaro xumaado ama madaxa la isla galo ama ay la kala bixi waayo ee bahasha loo boqo, nimankaasi iyagaa badbaadiya, soo ma ogid? Gar iyo gardarraba.
De waa ina sanweyne soo maa gartii ina sanweynaa loo geysan jiray, haa.
Haa, gartana waa aabaheed, xaqana way kala sooraan, arrintana way dhameeyaan, ummaddana way kala badbaadiyaan, mogtahay?
Haa, absolutely.
Taa dhaqan bay u leeyihiin oo laba haddii laisku baabao iyagaa.
Kaalay Xigmaawiyo, gartii ugu dambeysay hadday kala gooyeen, maxaad ugu dhigantay markaa ninkan Ceere? Maxaad ugu dhigantay hadduu muuqanayo iyo hadduu soo jeedaba? Ilan garta waa tii, ilan dee Ceere iyo Muuse Bixi waa kuwii iyagu kala saaray. Maxaad markaa Ceere maxaad ugu dhigantay markaa?
Hadday kala Dee ma taageerayo Ciraan Muuse Bixi baan ahay, af Soomaaliga waxuu kaa maraya.
Dee Muuse Bixi waxa weeye madaxweynihii waddanka soo maray, iminka saddex xisbi baa jiray, maxaad ugu dhigantay ninka?
Waxbaad cabtaa.
Warbay anigu su-aal baa ku weydiiyey, su-aasheeda ka jawaab. Waa maxay waxbaad cabtaa?
Waxaan ku wada af Soomaaliya ma soo taqaanin? Mucaarid baan ahay anigu, habeen lama taageerayo. Do you understand me? Anigu I
Waare Cabdiraxmaan Cire haba taageerini.
Anaa u sheegay Xigmaawiyow sug.
Waar ixtira wareedha iigarkadi war waxbaad cabtaa iyo waxaba ka baxo.
Anaa u sheegay arrintaas.
Waxaan ku weydiiyey nacamti hadday gartii la soo qaaday oo Muuse lagu yidhi halkaa iska joog oo lagu yidhi beertaada iska
Siyaasad baan ka hadlaynaa, siyaasadda ma lagala hadli kartaa Uma baahni anigu murane, orod iyo hablaha heer telefoonka uga sheekee. Siyaasad baan ka hadlaynaa.
War waxaan iska daaniyo ninkaaga mid baan ku sheegaya.
Waa naga tago, xayawaan xayawaan ku dhalay. Qof jaahil kastaba hadduu siraa siyaasad kala dood, waad ku dabaqaysaa, moogtahay? Qof aan waxba garanayn, waxba mabda fahmaynin oo iska dhaga xidhan, waxaan ku weydiiyey ninka maxaa ugu dhagaan tahay waa lagu leeyahay, moogta. Laakiin siyaasad baan ka hadlaynaa annaga, mucaarid baan nahay, af Soomaalida taqaanid. Waxaan mucaarid u nahay wixii naga dhigay adiga kuma taallo, anu kumaanaan dhalin, annagaa mucaarid ah, adigana kuma khasbayno. Annaga waxaanu nahay annagaa ah, adiga baanu ku khasabnay. Walaakiin waxaan ka hadlayna uun de waad nagala hadli kartaa ama waad ka hor iman kartaa ama waad taageeri kartaa, that's accept you. Laakiin wax kale meesha ma taallo. Maxaad hebel u mucaariday? Maxaad hebel u jeclaatay? Maxaad hebel u waxaa su-aal maaha dee.
War inaadir Xigmaa, waan ku salaamay.
Waan kaa qaada, soo dhownaada.
Inaad aad iyo aad baan u dhow inaadare niyow. Qodob saxabaad inaadir caawa ka hadasho. Waxaad tidhi niyow Maxamed Kaahin baan qarya gardarraba wadanaa, inaan Maxamed Kaahin bin inagu la soo saaraya reer Somaliland oo dhan hadda welibana Sweer Awaro quraata maaha, Somaliland oo dhan ninka Maxamed Kaahin madaxa saartaanay la cararaan weeyaan, welibana oo meel dheer gaadhsiiyaan.
Ha, waxaan caynkaa u lahaan wax kale maahee. Waddanka waad aragtay waa bilaa mucaarid, halayax mucaarida ma jiro. Ummaddii madaxa iskula jirtaa, xisbigii de awooddiisii iyo baawarkiisii garabka kalu joogaa. Nimankii wax mucaaridaya aftahanka ahaa ee wax kala goyn lahaa ee khatarta ahaa garabka kala joogaan. Maxamed Kaahina halkan buu keligii dhex joogaa. Isna dan iyo naf buu moodaya inuu xukuumadda la hoos galo. Marka waxaasoo dhan baa isbiirbiirsaday iyo tolkii oo qaarkoodba ay aamineen, ay idhaahdeen Habar Jeclaan kursiga u diidanayo, kuwanaanu soo celinaynaa. Arrintaas wayna dhibtay. Mid naga go'da maaha, mid naga suurowdana maaha, mid aqligalana maaha in cilmi ku xaniicod naga helaan naadeer. Marka waxaa nooga fiican inaanu xisbigii awooddiisii hore iyo wala socodkiisii hore iyo karaamadiisii hore lasoo celiyo oo baawar laga dhigo oo musharax laga dhigo oo awood siyaasadeed oo aan la iska celin karin meesha lala yimaado oo mabaadi iyo system lagu daro oo hore loo socdo oo taageeradu sii bataan oo xukuumaddan inaad dhuusada lagu dhajiyo, aakhirkana tala dalka lagala wareego. Saasay sharaftu ku jirtaa. Laakiin ishaysiga badan iyo mogta kala maqnaashahani Guuldarro iyo wuxuu horseedayaa uun xisbigoo baaba'a iyo dalka mucaarid la'aan ku dhaca. Mucaaridada xisbiga dalku waa Kulmiye uun, Kulmiye kale maaha, waa garabka iyaga wey. Horta idin sheegayna waa anaga tiimka iyaga, garabka iyaga kuwa jooga waa ragga wax mucaaridaya ee xukuumadda dhiig ku dhijinay wey. Mogta afayeenadii laajeelane waxay oo dhan ba xaggana marka wey waa inay soo noqdaan weeyaan oo hawshiisii hore lagu soo celiyo. Aad ma fahansantaan? Marka waan wadanaynaa, Ilaahay calafkiisa meel u geeyaba. Qolada Habar Jeclaan waxaa leenahay
Waan la cararna inaad waan la cararna taas laba carab.
habar Jeclaan baad lahayd haddii ay doonayaan inay dalka uun ay Habar Jeclo madaxweyne ka noqoto, waanu ka dhigibe, laakiin dee Maxamed Kaahin baanu ka dhigaynaa ee Habar Jeclanaha nagu raacdo. Maceebba ummadda Somaliland naga codugula doonin.
Meelaadba gobonimo wey, gobonimo wey.
Meel
Gobonimada inaad gobonimada laguu sheegayaaba intaa wey inaad intii Maxamed Kaahin oo inaad Subeer Awal u galay ugu geli doonaa, taasi waa labiyo kama dhibcaan wey. Intuu Maxamed Kaahin u galay Subeer inaad abar iyo abaal iyo wuxuu ku leeyahay niyo iyo sharaf buu ku dhex leeyahay, intaasoo dhan buu soo halgamayey. Intii Muuse uu garab taagnaa nin kale soo garab istaagay ma jiro, moogtahay? Subeer Awal haddii maanta garan waayaan cidda u wanaagsan
Xigmaawiyo horta Maxamed Kaahin waa imse jir?
Waa Muuse Sutayi.
May, Muusa ka yar baan u malayn.
Kama yar, waa samania baf.
May, Muuse orodyahan buu ahaan jireen, waa ordi jiraan u malay.
Dee Muuse xagga kalun buu yani jir ahaan buu uga caafimaad qabaa, aad moodaa inuu ka yar firfircoon yahay oo uu ka yaraa, moogta. Dee Maxamed Kaahin sigaar ku cabaa, jaadkana waa cunaa. Muuse balud mala dee, soo ma ogid?
Wallahi.
Wallahi weligii jaad
Wallahi intaa wey inaad adigu maalin fahansanayn.
Hore Muuse anigu Muuse balod ley ma ogeyn.
Weligii jaad iyo sigaar xitaa ma cunin, weligii jaad iyo sigaar ma cunin, afkiisa ma saarin.
Ila ninku wuxuu jegna layahay wey, uu la ordo wey, uu ordaa dadka imka orod istiraahdo kasaan kaa badinaya.
Hadduu ku salaamo gacanta ku xanuunaysa, hadduu ordana waaba daalaysa. Anigu waan daali jirnayba, aniga Xadaari waan daali jirnayba, gaadhiga kabarta ka duubaya fuuli jirnay. Marka dambe markuu ordo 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 ordo.
Marka inankahin waxaad leedahay waa inankahin waxa weyneeyad leedahay oo duq ka dhigay waa jaad sigaarkan uu afuufay.
Maya, malihi, siilkii hooyadaabaa weynay daa ka dhigay, siilkii hooyadaa ayaa dhalay af Soomaaliga hagaaji. Lacnatullahi caleyk adigoo qaladiyo doonta.
War xisbigii uu kaa qaatay qaraab iyo qaraab ku dhalay.
af Soomaaliga Laysa tabiya aabaha iyo qaladiiba wase annaga nama hordhigi kartid. Maxamed Kaahin waa nin sharafi karaamo leh, waxaybaa gaboojiyena maanaan oran.
Hadalka daaqada hadhuudhuumana
Hana hordhigay sinjiga hooyada ayaa aabaha iyo abuurtaada wase.
Hooyada dameerta ku dhashay was.
Galmudka aabaha iyo Hawiyaha fitada madooba naclaa ku yaal midgaan iyo
Hore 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 xigmaawi anaa igu soo kala farin.
Fakaariya sinjiga aabaha iyo bari culus wase ba ayaaga walaag la rabaa anagu inuu maskaxdayda in lagu ciyaar karaad moodaysaa. Waa kaa horeeya, kaa dambeeya, 10 sano baa kaa horeeya, kaa dambeeya.
Maxamed Kaahin miyuu qiimayay? Muxuu daadiisa ku filay horta?
Bay waa dayuusba uu dheerinaya bay yidhahdeen kulaha. Ma waxaad leedahay Maxamed Kaahin anigu rabaa inuu hordhiga siilkooda hoos xayawaan buu moodaya annaga dee madaxdayda iyo
Labada muu Ciro wax ka sheega, muxuu Maxamed Kaahin wax uga sheegaya? Wuu iska joogi lahaa hadduu Ciro wax ka sheegi lahaa.
Waa neef
Waa inaad mee Ciro iyo inaad waxaan laga sheegay Ciro iyo Maxamed Kaahin iyo dee maxaa wax xun looga sheegi ba Ciro laftiisa?
Waar Ciro anagu ma naqaano, Maxamed Kaahin kuma sheegi karo. Ciro waayo ma gaal ba mise islaam horta yuu yahay?
Inaad waa muslim wey.
Ma garanayaan taa ma aqaan ba inaad, laakiin Maxamed Kaahin kuma sheegi karo.
Xigmaawiyow.
Ah.
Isagoo Netanyahu dhunkanayaan arkayba waan yaabee, macnaha dee arrintaas waa fahmi waay.
Aduu uu guurto badi ma ana markayna balaayada
Adigu ma horta nin reer Somaliland ma tahay? Marka adigu Ciro wax ka sheeg inaad ninkan Xigmaawo meesha kuu saar nin reer Somaliland ma haba ka codeeyo.
Saaro landheeraha maro madaxweynaha ii dhawaa maro wala maxaa kaa qaldan?
Maxaa soo kan calankii buluuga sitaa qof?
Calo buluug sita, kalar buu sitaa, waxa weeyaan waa orange iyo buluug iyo orange wax isku jira buu sitaa. Magaciisa maad arkayn? I'm here SBS kuma qorna.
Inaad tahay
Mida kale, ninkan sawirkii Muuse sita waxa ka qaldan Ciro inuu madaxweyne ku noqday calanka Soomaaliya uu sidan jiray Ciro. Maxaa kuu dhimaysa haddaad sita xataa? What's the problem?
Ma inaad ma qaadan inaad ilaahayna kaa ma jirto inaad
Ciro calanka adu maad qaadan de, laakiin Ciro calanka Soomaaliya uu sidan jiray, miyaad diidaysaa?
Ciidanka kama jabiyey, sabciina kama jabiyey.
Inaad ciidan ku jabiyey laakiin calan uu sito ma aragaya, laakiin inuu ciidanka la dagaalamo.
Maad arag miyaa 18 May muxuu uga dhuuman jiray marka?
Weligii kama soo qayb gelin, weligii kama soo qayb gelin.
Weligii adigaaba qaldan SNM, haddaad sawirkii mujaahidkiina sidata saana tahay de waxba
Ma wallahi wallahi Horta dhegeysanaya.
Maxaad ii tuuraysaa niyow?
Dee inaad waad qaldanta, aniga ay hordhigin madaxda.
Wallahi
Ma kuma hordhigin, adiga soo ogan adigu mooday hayr isdejibal.
Dee maya, markaa waxaad leedahay Maxamed Kaahin wax waxaasaa gaboojin kuma noqon way kala gabowday.
Maya, waxaanaha Muuse uu ka xoog badan yahay baa tiri, uu ka khatarsan yahay oo balwad male.
Dee Muuse inaad
Marka isaga maxaa ka dhigaysaa baa tiri? Waxa weeye waa dhaladu waxa bay balaayada baa tiri.
Maxaa ka dhigay aniga? Maxaad weydiinaysaa marka maana qalad hayn?
Tan adigu baa keeno yiri ku xoog badan yahay.
Waana mana maqlaysaa? Caafimaadka Ilaahay baa haya, da'dana Ilaahay baa haya, dadkana Ilaahay baa abuurta. Anagu
Xataa taasaa qalada, ma ogtahay inaad tirahda caafimaadka? Sababta waxaad leedahay ninkaas wuu xanuunsanaya, muxuu qabaa? Sokor iyo dhiig buu qabaa, madiyaa saasaad leedahay?
Sheekh Maxamuud xabaalaha markuu qodanaya maanay kaar kaga dhicin.
Te waa run, laakiin eeg qofka su-aasha adigu baa su-aashan uu ku xoog badan yahay.
Ora Siciid Cabdilaahi Dane ka waran, hooyada barida way ka wasay. Siciid Cabdilaahi Dane ka waran. Xagga kuma taala su-aalahaas, adiga xagga kuma yeelan.
Iyo way necab yihiin, moogtahay qolyahaas, moogta.
Ha, waa ay dawaa islamtii ba haayay u wasay sama awiyaasha buu gowracay calaa boodkiya.
Macnaa waa
Muuse Bixi isaga way dhici jiray.
Haa, way ka gubtaan.
Ha, way ka dhintaan. Marka faqashtay jecel yihiin dadka u neekiya, maaragtay, dadka u jecel, dadka u neekiya sacabka xaarka ka meedha ayay jecel yihiin. Waxay dhahdaan waa cusuri bay dhahdaan, mogta. Qofka hadduu Somalilaanta noqdo cusuri bay u yaqaanaan iyagu, mogta. Aniga beriga qadawinta caayi jiray, berigii hore bilowgii TikToka soo galay, waxay oran jireen yarkan Muusa soo diray, Muuse Faysal Cali Waraabe soo diray, hadallada iyagaa usoo dhiiba, cunsuri bay iyagaa usoo shida, cunsuriyiintaasa soo dirta. Way nici jiray qadawinta dhan, mogta, because Muuse Soomaali weyn iyo calan buluuga iyo kitaabka ma qori jirin, sama ogid? Ilaa Axmed Sameeyaa ku dhaartay wuu basbaasayn jiray dadku waxaa ka maqlay, ummad waxaa ka arko. Mujaahid buu hadda usoo halgamay oo dalka ilaa jeclo badan ka qabo, cadaab ah oo meel kastaba kasoo xidhay, afarta beeri jaaba haddana buu kasoo xidhay ya alla ni
Laakiin Xigmaawiyow, ninkan Maxamed Kaahin ma aragtay?
Ah.
Maxamed Kaahin hal cilad buu leeyahay. Ninku anu macnaha meel buu dabku ka yar dhacsan yahay, laakiin sibuu dabku ka yar dhacay. Sida kale anu waan taageera weligeena, ma cayn, waxna kama sheegin, laakiin haddana maaragtay waxbaa yar qaldan.
Yar baad moodaa inuu ciru yar dhaamaa cir xagga ciru xagga hadalka iyo ka yar balaaqsan yahay, laakiin sida kale waa horta.
Inaad yar miskiinnimo inay ku yar jirto baad yar moodaa, moogta.
Ha.
In yaroo miskiinnimo, habrasho habrasho habrasho, wax ka habranaya garanmayna. In yaroo waxa ku yar jirta yar, laakiinse niyow dee horta inagu waynu erinaynaa insha Allah. Ilaahay nabad ha nagu gaadhsiiye maalintaas. Waxaan ku yidhi waan loo hagar baxanayo ninkaa oon la cararnay inaadeer ama ha bartu doono dabku doonto dee cirraba ka haya de waddanka ilane.
Hadda macnaha Muuse Bixi ma ku taageersan yahay arrintan hadda laleeyahay meesha? Macnaha ma isagu taageersan yahay mise mad qolada kalu taageersan yahay?
Dee inaar Muuse uu ku qasbay inuu
Muuse Bixi waa taanamnaba imika inaa hawshiisa dhammayno soo noqdo. Muuse haddii uu Maxamed Kaahin taageero, xisbiga gebigiisa Maxamed Kaahin buu taageeraya, soo ma ogid?
Waa run weyn.
Me macnaha arrintan hadda maadaama la isku haysto, isagu qolada dee kasoo horjeeda weyso ma in sida hadda wax u socdaan xisbigu ahaado, soo maaha?
Ha.
Dee ha, markaa dee arrintaasi weli sax maaha dee, ma garata?
Sax maaha. Marka Muuse dee ili si garab istaago ama afarta ku fiiqo si cad u istaago mooyaane, laakiin anigu laakiin mid baaba ka shakiyo ii muuqatayoo aniga waxaaba ii soo baxdayba Muuse Bixi laftiisa inuu damac ku jiro inuu soo noqdo, mar labaad musharax noqdo, uu jaaniskan sugayo, uu eeganayo, si qurux badanna uu soo bixi lahaa hadduu soo noqon lahaa tabta Donald Trump oo kale. Marka jaaniskaasaba aniga iga muuqda oo waxaan dareemay maalintii xabadda lagu ridayey iyo safarkii Imaaraadka ayaan wax badan ku ogaaday, mogtahay? Ma raba inaan barta ka sheego, laakiin wax badan baa jira. Marka waa macquul inuu MBC uu soo rogaal celiyo, mogtahay? Rogcadaagii soo rogaal celiyo, wax possible ah, ma garatay? Rogcadaagu markuu soo rogaal celiyana shimbir ma dhaqaaqayso, soo ma ogid? Cirana aakhiru ka xidhaya, because doorashadii hore markii dalka la baabiiyey ee god lagu riday ee ciidanka la jebiyey ee qabyaaladda la geliyey ee cadowga loo liikiyey, wax kasta la sameeyey, ee dalka inuu taxabad laysku qaatay uu istaagay, uu u fikiray. Marka wuxuu go-aan ku qaatay inuu dalka ku wareejiyo, doorashana qabto, aqbalo, si sharaf lena xilka ugu wareejiyo. Muuse Biixi oo 100 goor ka sumcad weyn tii hore ayaa xilkii ka tegey, soo ma ogid? Maanta Ilaahay qof uu abuuro ummadda reer Somaliland kaga sumcad weyn Muuse Biixi ma jiro. Waa siyaasi ninkan, ciyaar ciyaar maaha, ma ogta sumcadda ugu
Uga tegey, moogtahay, dalkii isagoo wax u qabtay buu ka tegey oo ictiraafkii keenay oo
oo ictiraafkii wax kasi kara.
Doorashadiina In laga helayna aqbalay, si qurux badanna ugu wareejiyey, mucaaridna aan ku sameyn.
Ayuu ka tegey.
Waaryaalahe. War maxaad sheegaysaa?
Yaa.
Beenta maxaad iskugu sheegaysaa, nin adeer?
He, maxaan isku sheegaynaa walaal? Been maxaan isku sheegnay?
Waxaad been ugu sheegaysaan, eeg aniga eeg, Muuse Biixi waa adeerkay, naag habara walaanahay, anuu Ciise Muusaa nahay, Maxamed Ciisaa nahay, reer Sahal baa nahay, reerna waa abtigay, habarniis bay dhashay, ma garanaysaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Haye, waa waxaad xeebta la yeeratay.
Maxaa xabaabta leeg codka weyn?
Ku soco, Muuse Cabdallah ku dhalay.
Ay badhul baantay dhashay.
Waa gartay.
Habarwadaag baa habarwadaag baa nahay.
Ku soco. Haye. Waa gartay, waa gartay. Cirraha wareeg baa tihin.
Habarwadaag baa nahay, marna abtigu ii.
Marka beentaan isku sheegnay maxay tahay, walaalo?
Waxa weeyaan beentu in ixtiraafka isagaa keenay, in maxay jebiyey, waxaas hala imanina ee yaa.
Oo inaad qoodha iyo xerada iyo xiniinta Ilaahay baa kugu dhaariyey. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi maxay ku culoobeen, isku leeyihin, mataqaana inaad?
Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Bixi waxay isku leeyihiin asxaab bay ahayd markii hore dee waxay isku laayeen.
Waxay isku dileen, waxay isku dileen. Muuse wuxuu istaagay wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi ayuu mas-uuliyaddeedii qaaday ninkan Ismaaciil Cumar Geelle. Kadibna markii uu isku keenay buu Muuse wuxuu yidhi: "Ismaaciilo, waxaan rabaa saddex shay inuu ninkan horta ii garaabo oo aan xaq u leeyahay. Saddexdaa haddii uu garaabo, ana dalkaygii dowladdeediiba sharaf bay u tahay. Wadahadalkiisa iyo wixiina dhex maraya iyo gogashana waan ogolahay. Laakiin saddexdan haddii uu diido, dadnimadayda iyo dowladnimadayda iyo qiimahaygaba waa qof diidan. Markaas sideen wada hadli karnaa?" Maxaa saddexdii qodob buu soo dhigo ahayd in 1960gii Somaliland oo dowladda aan ku darsanay Soomaaliya inuu saxeexo kow, iyo inuu saxeexo, haddii Ilaahay ku idmo, inay Somaliland u madax banaanaato heshiisyo kasta oo caalamiya oo ay dunida la soo gelayso iyo cid kasta oo magaranaysa xiriir la yeelanayso. Iyo inuu muxuu ahaa saxeexo in hadduu Ilaahay ku idmo Somaliland imika ay tahay dowlad jirta, horena ay u ahayd dowlad, yani laba dowladood oo isku biiray inaan ahayn 1960gii. Xasan kow buu yidhi inay laba dowladood isku biireen oo calanka iyo calan wata, iyo in hadduu Ilaahay ku idmo aan u madax banaanaado heshiisyo kasta oon caalamka la soo gelaya oo laba, iyo inaan magaranaysaa aan imika dowlad ahay oo shaqaysay oo jirta oo doorasho qabsto si dabqadood jirta caalam dee wax jira oo aan la dafiri karin. Saddexdiiba wuu saxeexay. Mas-uuliyaddan waxa qaaday Ismaaciil Cumar Geele. Sidaaba u saxeexay, Muuse koobigii qaatay, diyaarad buu raacay oo Addis Ababuu ka tegayo, MOU-gii buu saxeexay. Qac shalay maahay doraad. Heshiiskay ka filayeen iyo wixii ay isaga uga fadhiyeen iyo wixii oo dhan ba intuu ka baxay, warqadan buu rabay, hal heshiis buu rabay oo ahaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud saxeexo inuu Muuse Biixi heshiis kastoo caalamka ula soo galo u madax bannaanaado. Xasan Sheekh Maxamuud baa gacantiis ku saxeexay. Waa warqaddu Muuse doonayay, waana warqadii MOU-ga Etoobiya kula soo galay ictiraafka Somaliland. Israa'iil Muuse Biixi laba goor bay isku arkeen Dubay, marna Maraykan bay isku arkeen, ma garatay? Tuubaday kusoo jirtay inaad yar Cabdiraxmaan Ciro cunto dheriga saaran oo soo bislaanaysa unbaa loo dhiibay, wuu kariyey, wuu ka guray uun calaalayo, wuxuu qabtay male, irbad dhuma gelima kuwa.
Horta runta la isku sheega, Muuse nin adadag buu ahaaye, Ilaahayna iska daayey. Waa nin in adeerkay, aniga aabbahay mujaahid buu ahaa, ma garatay? Annagu dhan mujaahid baan nahay. Haddana waxa alla waxaan Hargeysa ku haysanaa ma jirto. Jabuuti baa qaxi leegeyey, Jabuuti baa intaa ku leekaaday. Dhowaan baa nimiday. Dee siyaasad iyo dacwad iyo waxaa ma aqaano, waan dhegeystaa dadka hadlaya, ma garatay?
Abree Jabuuti baa lahayd miyaa? Waan gartay.
Marka in adeer qaale, waxaan jecelahay Isaaq oo dhan baan jecelahay. Duriyadda Ilaahay iska daaya baan idhahdaa, ma garatay? De isaguna intiisunbuu haynaya, uu iska soconaya beritola, ma garanaysaa? Laakiin intayn iskala qaadqaadno inuu cadowgiina maqlo, cadowgii baa kan inoo soo jooga oo waxaan ku leeyahay saa inoogu soo miliqsanaya cid kasta inoo cadowga inaynu inagu madartay isjebino maahe.
Annagu eeg, waxa weeyaan ballan baan ku qaadnay inaynu dalkii iyo dadkii ummadaba aanu cadowga gacanta ka saarno. Waa kitaab baan ku barnaa kuuri, wallahi habeen inaan daacadu noqonaynin, tollimana jiraynin, ehel jiraynin, qarannimo jiraynin, waxba jiraynin. Hal shuruud si haddii la sameeyo waan yeelaynaa. Annaga 7 sannadood xiliyaha Muuse Bixi la haystay, 7 fucking years baa xiliyaha la haystay. Wax kasta oo ibni aadamku sameeyey way sameeyeen. Aqbali mayno inuu intuu ayr fadhiya iska baxo, never ever.
Maqlaysaa ow? Waxaanu aqbalaynaa Muuse oo mar labaad madaxweyne soo dee iska deg. Markaa Yusra Harti baa tahay markaas, habar xun oo taqsiisan oo jaad cunaysa xilligaas oo reer Jabuutiya oo Yusra Harti yani daaqada soo qabtay inaa
Xigmaawiyow, horta Muuse Bixi hadduu soo laabay isdhaha maaragtay, wallaahi been kuma sheegaya, xil wuxuu dhibcaha ugu badan buu kusoo laabanaya, sababtoo ah waa weli still healthy wey, wuu caafimaad qabaa, wuu ka fiican yahay, wuu ka orod badan yahay. Laakiin Muuse Bixi nio ina Kaahin baa ka qaatay macnaha xisbigii ninkaas, nio inaad uga soo celisid way xisbiga.
Inaad hawsha sabab ku taala maha adiga. Anigu Muuse Bixina soo noqonay male kaftanka inaad adu waxa tuushka ha cararin, inaad waxaan ogeyn adigu inaad tuushka ha cararin. Mana maqlaysaa ow? Mana maqlaysaa? Anagu ma niikino.
Aha, kusidaa.
Asmaqalo, asmaqalo. Shalay tola adiga Yusra Harti baa kuu niikisay, Yusra Harti baa xaarka kaa meedhay, iyadaa kumaandho soo dhadhaweysatay. Waa sababta maanta kaftan ka xidhay. Anu ma niikiyo, nooca niikiye ma ihi. Hadallada qaarkood markaad i weydiinayso afkaaga edabu yeel, ka fiirso. Waan kuu digaya markii saddexaad aan kula hadlay wey, haddaan kuu digaya. Aniga waxba layma yeedhiyo, layma hor dhigo, layma sacab dhigo, adigoo kalena uma niikiyo oo intii hor dhigo kubadda ma qaato. Understanow? Haddaad wax ku darsanayso way kuu bannaan tahay se, laakiin kabadbaditaanka iyo munaafaqada sida dhexdooda ka raadi kama raadin kartid. Anagu go-aankayga waxaanu yeelin dhexdayda markaan joogno annagaa qaadana, laakiin aad waxba nooma yeelin kartid. Understanow?
Su-aal baan ku weydiiya marka, su-aal baan ku weydiiya.
Maxaad weydiinaysaa?
Su-aashaan ku weydiiya waxa weeye, imika afartan ma maqashaa, Xigmaawi? 40 sane soo socota hadda waxaa haystaa odaygan madaxa diiran leh ee meesha fadhiya. Marka haddii lacalla uu soo baxo ka ama ay soo baxdo ama ay Kulmiya soo baxo, waa 7 sano oo kale. Muuse Bixi 80 years old way hadda. So maxaa balan oo hadda u haysid mise nin kalaa soo sharaxaysid? Su-aashaas baa ku weydiiya.
Xaqiiqada ku sheegno oo wixii kaftana mise reality-ga, anagu dalka saddex goor baan soo xukunnay, saddex goor oo kala dambeysay baan soo xukunnay. Saddexdaa xukuuna soo xukunnay, annagaa ugu laandheeraysan Isaaq marka la yidhahdo Somaliland. Nimanka ugu madaxweyneyaasha badan waa annaka. Laba madaxweyne iyo mid ku-xigeen baan haysanay, ma fahantay? Xataa dowladda Axmed Siilaanyo Aamina Waris baa ka talinaysa dalka. Xaqiiqada ku sheegayna, anagu madaxtooyada kama dhammaan jirinba. Muhiimaddu markaa waxay tahay maadaama intaasoo dhan aan soo talinay.
Su-aashaan ku weydiina waa la ogyahay taas, laakiin soo laabadkiina kuleeyahay hadda, soo laabadkiina dambe hadda aad soo laabanaysiin.
Soo laabadkayga dambe wuu qorshaysan yahay, laakiin 10-ka sane soo socda anigu hadda wax musharaxa
iyo siyaasiga sharaxan waa intaasaan rabaa inaan ogaado.
Maya, ummadda inaan horta ka nasanaa fiican. Imanka siyaasadda anaan ku dawaqinba oo anaan horboodboodin musharax iyo siyaasi iyo arrimahaaba. Imanka anagu shaqo ku beliyo, dadka waa inay naga nastaa maadaama dee aan saddex goor soo xukunnay. Laakiin waqtigeedii markay gaadho waan soo noqon doonaa insha Allah. Waqtiga ugu munaasibka ah marka ugu yartay waa 10 sannadood inaan horta shaashadaha ka maqnaano oon ummaddana ka fadhiisano, maadaama in badan dee meesha talinaynay. Macquul lama yara ma aha. Marka cano badna uma qabne, ciil uma qabne, laakiin saameynta siyaasadda iyo ku dhex jirkeeda dee still waan ka dhex muuqanaa, waan ku dhex jirnaa. Xukuumaddan xitaa anagaa ugu saameyn badan ama anaga ugu xil badan, kama maqnaana marnaba. Xisbiyada kale iyo waxaan dee martikali.
Wasiirada eeda imsaad leedihiin, Xigmaawiyo? Wasiirada eeda hadda
Ee oo dhan waa aniga, ee oo dhan waa aniga, ee oo dhan waa aniga. Waxa ee waxaan ee haya aniga ma qaataba, ma garata?
Wasiirka gaashaandhigga maad haysatid, mid ma haysid?
Gaashaandhigow waa arrimaha gudahow, maaliyadow.
Maaliyaddana?
Waa anaka duulistii hawada.
Dalka idinka haysta marka.
Marka waa baasha waanu ka yaraa, laakiin xisbiyada iyo codadka iyo kuwa soo baxay waxaa saameyn baa ku yeelanaya iyaga qeybta codaynta waxaa. Laakiin musharax inaad dee ma qabato dee Muuse shalay ka degay, horena waan soo xukunay in badan. Marka caqligal baana yar ahaynba reer ahaan. Marka wax xishoonno anigu dib baan u dhigno, go-aankaasaanu qaadan inaan 10 sano dadka iska dhex joogno, xisbiyadan la dhisdhisno, dee wasiirada kolba la siiyuun iskala joogno, halkaa iska joogno, dee aan magaranaysa siyaasadda waxraada ku yeelan.
Xigmaawiyo, su-aal kale ku weydiin. Iminka yaa guddoomiye ku-xigeenka yaa ka ah xisbigan Kulmiye hadda?
Gudoomiye ku-xigeen waxaa ka abuur Habarawal Sacad Muuse.
Habaro soo ma? Marka kaas baa ayaa noqon doona the next runner oo ragarayn doona, soo ma? Isku wada raacsantihin markaa reer ahaan haddaad inuu habarooda haddaad tihiin.
Ma isma raacsanin, waxaan isku raacsanayn Waxaa ka horeysa yaragalnaa mudkiita ku jooga. Waxaa ka horeysa inaan isku raacna ceebba maaha inuu hogaamiyo calafkiisa hadduu siinayna ceeb maaha, laakiin waxaa ka horeysa qorshe. Qorshahaasi waxa weeyaan inuu xisbigu qorshe leeyahay, inuu xisbigu taageero leeyahay, inuu xisbigu guul keeni karo, inuu xisbigu waaqaca jooga ka gudbi karo, inuu talada dalka ku guuleysan karo. Wadooyinka iyo caqabadahaasaa hor yaalla. Hadduu caqabadaha ka baxo waa soconaya se, laakiin iminka caqabadaha badan oo culays badan oo siyaasadeed oo saaran iyo xisbigoo taageeradiisu ay sii yaraanaysa iyo muranka dhexdiisa ka jira ma aha mid u suurta gelinaya inuu xisbigu guul iyo talo iyo xoog midna uu yeesho. Haddii marna aanu taageero iyo talo iyo awood iyo guulna aanu xisbigii keenayn, dee ku-xigeenkuna uma malaynayo waqti lumis mooyaane inuu moogtahay dee wax faa'iida ay ku jiraan anoo tiigso. Marka xaaladda imika joogta waxaan rabnaa in wax laga bedelo oo labadii garab ee is haystayba inta muranka laga saaro lasoo celiyo, Maxamed Kaahinka lagu daba feero, lagu dhiso, taageero badan lagu sameeyo, jeegaan galbeynaysa lagu daro, arabkii la raaciyo oo xisbigiiyo baawar oo mucaarid ah oo xukuumaddiina mucaarid adag ah awoodii haya.
Dagaalka nimka socda.
Xigmaawiyo, xigmaawiyo, marka maxaad xigmaawiyo predictionkaagu muxuu yahay hadda hadday soo wada istaagaan, hadday soo arbanukaadi bal muud gal dheh muudkaasi warba ninka muud gal dheh bal hadda hadday soo wada istaagaan Muuse, hadday hadda soo wada istaagaan xisbiga Kulmiye, xisbiga maaragtay Kaah iyo xisbigan maaragtay uu haysto Ciro, ma iyaad u malaynaysaa 47 sane dambe ayaa hogaamin doona, ma Kaah mise ina Kaahin?
Allahu yaclam. Horta siyaasaddu inaad
May macnaha qiyaastaada iyo markaad eegtid siyaasaddu siday u socoto iyo duufaanta siyaasadda markaad eegtid, yaad is leedahay adigu?
Waxa weeye
Adigu yaa tahay horta? Bal xigmaawiyo ma lagu hordhigaya annaga waxaan maxaad baajuun tahay?
Waa bal ii kaadi haya, aniga joo su'aal caadi weeyaan, su'aal maaha cay aflagaadana baa su'aal caadi.
Qofka xusbiyadaada ku weydiinaya yuu ahaa horta?
Dee xisbiyada miyaan la weydiin karin? Calaa xisbiyadiinu miyaan xisbiyo jira ahayn oo la yaqaano? Dad jira miyaan ahayn?
Annaga eeg, qarannimadeena iyo xusbinimadeena inoo dhaxaysa, laakiin cadowga inaga ilaali.
Oo yaa qarannimada ku haysta?
Weyn iyo shisheeya.
Aan horta xigmadow dee inaad nin kuwa saxsan yahay, nin laantiisa unbaa inaad kula googoosan karo, kula sheekaysan karo xisbiyada kale.
Waana calaa aabihiin cusuriya ka wasana. Dhegeysta, annaka dad jira baa tihiin, dowlad jira baa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin, siyaasad baad leedihiin, madax baad leedihiin, xisbiyaad leedihiin. Soomaalidu way idin og. Eg wixii aflagaada ah mise wixii falanqayn iyo waaqaca jira ee laga hadlo siyaasad ina kaashay kaadi.
Way tiri wayga.
Ina kaashay baloo kaadi. Ninkan miyuu xanuunsanayaa boosaan handikaabka isagoo ningiis keeshay la soo duubay ganaga galmudka aabbahaagii baridii loo xijira wase. Eeg, muhiimad waxay tahay inaad xisbiyo jira weeyaan Somaliland, siyaasiyiin bay leedahay, doorashooyin baa la galaa, welibana doorashooyinka deegaanada Soomaalida kuwa ugu saameynta badan ee ugu muxuu ahaa dhaqdhaqaaqa ugu magaca weyn baa laga galaa meesha, oo one man one vote baa ka dhaco, olola ka dhaco, oo siyaa Soomaali baad ka mid tihiin, waa laydin falanqaynaya mar had eeg.
Inaad iska hortagto maana muhiim ahayn ninka dalkaaga kaa wareysanaya.
Yaa soo baxayo madaxweyne noqonaya? Yaa soo baxayo madaxweyne noqonaya? Goormay ceeb noqoto, cay noqoto, cusuriyiin aabihiin cusuriyiinta ka wasay.
Eeg, inaad caadi weeye, eeg, warayso.
Waar qol Daarooda intaa tagan Xasan Sheekh Maxamuud falanqeeya, markaasaan kala gurguraa, markaasaan Siciid Cabdilaahi Dane falanqeeya, markaasaan ka sheekeeya. Listen, laguma eeg
Xamara waa ku galay waa u malanaya.
Asmaqal hadalka naga sug. Caawa nacala aabaha carabka weyn kaga yaalay. Aduma siyaasad baad garanaysaa? Naga deg deg deg, adigu deg deg deg, aabahaas halka wase waa jaahilka muxuu ahaa xayawaanka bada hana ceebaynin aabahaas halka wase.
Iyo waxay doonayaan inay local kaa dhigaan, macnaa dadku qofku xaq ba hadduuna caytamin xaq buu leeyahay qofku inuu wuxuu doono ka hadlo, ma garan.
Miyuu caytamo inay su'aal caadi macquul u weydiin dad eeg dalka yaa xukumi doona, yaa guuleysan doona, Saddexdii ma soo noqon karaan?
Haa, waa sax weya, waxaas waa sax.
Adiga aragtidaada waa su'aal caadi oo macquul ah oo dadka reer Somaliland. Midda labaad, in baad leeyahay public noqda oo dadka isbarta oo Soomaalida kale dhex gala, qabiilada kale isbarta, ummadaha kale la kaftama, laydima cunayo. Ummadaha kale way idiin gubsan tahay. Wax cusuriyi ma jiro, tuura xigmaaw lama idhaahdo, layma cusuriyeeyo, welibana qolkooda may ku dhex qaataa. Waa maxay dadkan xanuunsanayaaye qofka inuu moogtay waxaan wax qeyrkood ka reebay qabiilka hoose kusoo reebay wey hadda kiid maayo. Midda labaad, dee anigu Soomaalinimadiiba ma aaminsan, ma moogdin anigu Soomaalinimada maqalo anigu
Isku saxan yahay. Way tiri wayga imika gabadhan haba jecel.
Xilka wareejinayo.
Inantana u jeedaa.
Waa mana maqlaysaa intuu Cabdiraxmaan Cirro xilka wareejinayo
Qolkayga anigoo saaran ma
Maxay dee?
Muxuu ka sheekeynaya qofkani?
Habar Jecle markay caayaysay inantana u jeedaa adiga may kuu jeedo sube Habar Jeclana qolkayga anigoo ma caydo, ma caayi kartaba.
Dee gabadheeda waa goorma yeeshay marka?
Wallahi ma caayi karto. Dee inaad dhegeyso, anaa fadhiya qolka, qolkan yaa le soo anigu nin Habar Jeclaa oo maxaa aduma lihi qolkan ma caayi karto Habar Jecla, anaa kule boqolkiiba.
Waana naga tagaa baaha nacasnimada ka hoose. Waxaase waxay naago kugu soo duubeen adigoo nigiisa kashada xidhinta ku sakhraamiyeen ee dadayuusoo dhagahala. Intay khamri futadii afka kaaga shuban bay kusoo duubeen adigoo sida dhilooyinka jaasaya. Waa dhaqan xumadaasaa lagugu soo duubay imika lagaa soo fiidin karaya. Carab weyne handicap abbaha nacasnimada ka was. Bal waxaa dayuuskaaga dalabkiid mayo. Maxaa annaga gabadha aad la hadlaysa iyo dumarkaan la joogtiyey noo keenaya annaga? Dhaqanka annaga aan la imanin.
Xigmaawow, xigmaawow, inaad waan ku salaamay, laandheere bannaan degay.
Waa kaa qaali, soo dhawaada.
Inaad waan dhowaaye, soo jawi degan maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Naxariisii nooli, ku soco, ku soco, mud baan kaa gelaya.
Marka mimid waxay tahay dalabkiid horta dadkan Soomaali weyn baanu idigu celinaynaa ama annagu oo idin wase waa in Soomaali weyn lagu celiya because dalka cadow baa qabsaday. Yusra Harti sharaf male. Waa dadka qol Daarood inta kaaga yimaada am hiyaro adigoo Daarood is haysto meeg la qaadanaya kuwa Daarood kuusoo hiilinaya ka war. Adduunyada dadkaan dadka cuqdad qaba weligii ma arag, wallahi baan ku uri. Waa dadka hadda eeg Cira lagu dhex caayay qolka ka hor, isagoo Cira qolka lagu dhex caayayo oo lagu dhex baxdinaya ka ridi ma ogaadeen. Anigoo ogaadeen ka riday oo xitaa u qaatay maygii oo Ilaahay ogaa ayuu haddana ogaadeen ka iiga hiiliya. Ma kuwaasaa sharaf le? Ilahay baan ku dhaaliyay oo la joog loo walaaltimo loo ehel leh qowdhiyo xiliyo xilinta inaan idiin dhibin oo u fadhiin waa cadow mogta.
Qolkaaga anigu waxaan u imaadaa mar kasta, sababtaa nin siyaasi aa tahay. Siyaasadda qofku waa laga falqay karaa, xataa Eeraan baan iyaan kaa wareysan jiray. Siyaasad nin aad ugu dhun dololaa tahay, siyaasadda waad ka warhaysaa. Marka qofka haddii la weydiiyo predictionkiisa iyo siduu u arko siyaasadda hadda saaxadda Somaliland, waa qofku waa la weydiin karaa. Maaha un qasab maaha in meeshan reer lala soo fulo arrintaas.
Waxaan ugu kala ilbaxsannahay aniguna Muuse Biixi baan siyaasadda ka bartay. Dee kuwanna Ciray taageersiin. Cira ma siyaasi ma siyaasad buu hayaa haddana wuu hurtaay ya gam'aayey hurdada.
Xigmaawiyow, waxa la yidhi Cira waxaan uu imika 18 May markan ay soo dhowdahay loo waayey waxaa ka mida baa layidhi wuxuu ka dhuumanayaa 18 May sidii caadada u ahaan jirtay.
Maba soo noqonaya after ID buu soo noqonaya ha.
Dee inaan marka arrintaasi maanay arrintaasi arrin la yaab la ahayn.
De waa arrin rayaab le makulanta isagu qarannimadu aaminsan yahay, isagu qarankan u shaqeeya.
Ma isagoo madaxweynaha xigmaawow ka baxsaday 18 Maygii?
Maya, mama aaminsana.
Ka dhuuman jiray.
Qofka eeg, listen to me. Qofka aaminsan Cira Somaliland dara waa qof riyoonaya. Ma aaminsana Somaliland, mana u shaqeeyo ummad kale u shaqeeyo, waa ku shaqeysaa meesha.
U suranaya.
Marka qofkii dee anu ma aaminsanin Somaliland dara, ma aaminsanin Somaliland u shaqeeya.
Imika imika ma Imaaraad ku jooga horta? Imika xaguu ku sugay? Meelu joogo lama yaqaane Manchester.
Ma ogi, wallahi ma ogi. Waa low sahli. Muxuu ku sugan yahayna ma ogi, meeluu joogo ku maqan yahayna ma ogi, xilligu imana ma ogi. Marka
Cillad buu leeyahay odaygu, cillad meeraysi buu leeyahay.
In la idhaahdo Allah soo nabad celiyo malaha dee u baahan yahay, wax kaloo garan maayo anigu aan idhaahdo. Haddaba fahanti. Midda labaad, mid kale idiin sheegaya, TikTok waxaan ku dhex arkay xalay iyo habeen hore iyo habeenadan sheeko la idhaahdo habar magaadanimo. Soo maqli maysaan? We don't believe magaado annagu saaxib. Runta idiin sheegaya, afar qof oo ninkii annaga nama matalaan. Habar jeclanaya waxba yaan lagu dirin, annaga lagu safaynin. Wax magaado la idhaahdaa ma jirto. Believe that la qabida no fucking more magaado. Goorma magaadanimadu dhalatay? Hooyadiin magaalada ku wasta. Walaa isaaqnimaynaanan ogolayn, walaa magaadinimaynaanan isku ahayn. Waxaa loola sheegay imana sheekooyinka waa arrin lagu talagalay odaygan hurdee maqan, dalka ka maqan, lacagtan loo waayey aidin mayga lagu qabanayo xafladda, isagan iska maqan, dagaalkan ka socda bariga, Habar Jecel iyo Garxajiska afka la isku geliyey iyo waddooyinka la xidhay. Arrimahan oo dhan baa la rabaa dadka in laga mashquuliyo oo aanay ummaddu waxaan arag oo aanay ka hadal oo aanay isweydiin oo aanay danahan aanay falanqayn baa la rabaa. Marka waa in iniga laydin mashquuliyaa, doorashooyin laydinku mashquuliyaa. Yusra Harti baana ka dambaysa oo barnaamijka soo diyaarisay. Anuu waan fahansanahay afar ninoo kale way ku shaqaystaa, laakiin waan ka joojinayaa. Soo maqli maysid? Waan ka joojinayaa. Ma xaqiiqa maaha.
Adadu macnaha ma maxay ahayd marka? Maxaa ujeedada laga leeyahay? Maxay tahay?
Waxaa la doonaya, ujeedada laga leeyahay waxay tahay Habar Awal baa la rabaa inay mucaaradada joojiso oo aanay mucaarad noqon oo ay qoladan isleefleefaan iyo isla hartiga ah oo ay maaragtay wada weeraraan Habar Jecleen oo lagu xumaynaya, oo Habar Jeclaa la rabaa in lagu abuse gareeyo, lagu kala jebiyo, lagula dagaalo, lagu dhibaat gareeyo, iyo inaanay Habar Jecliyo Habar Awal labada midkoodna aanay mucaarid noqon, aanay arrimaha dalka yaalana aanay ka hadal. Labadaa shay baa loo keenay dowladda dadka lagaga jeedinaya. Dadka calaykum salaam Cumar weyn, alaikum salaam, soo dhaweyn adeer qaale. Marka anaga lama waali karo. Barnaamij waxa weeye haddii Ilaahay ku idmo munaafaqadaysan oo dadka lagu jeedinayo oo la rabo in haddii Ilaahay ku idmo annagana lagu seexiyo. Dalka waad ogtihiin oo galbeed iyo bariba dagaal baa ka socda, waa la socotaan, waa kow. Waxaad la socotaan dhaqaala burburka dalka uu marayo, waa la socotaan, soo maaha? Odaygii meel ku maqan yahay ma hubdaan, aydhiin bay lacag lagu qabtaa la waayey. Dalkii iyo Hargeysa afka la isku geliyo, maayarkii baa lagu mashquulsan yahay, dalkii gebigiisa meel ummad kale laga iibiyey. Marka waxa inaynaan ka hadalo isweydiinin oo dadku aanay ka marmin ayaa la rabaa. Waa laydinga jeedinaya, moogtahay, waa laydinga jeedinaya. Laakiin anu siyaasadda waan ka hadlayo, aniga ima iman karaan, ma oran kara maxaa siyaasadda uga hadashay, moogtahay. Ya marka ayaaba dhow.
Cigmaawiyo, ma moodaa in xataa wariyaashii ka soo hadli jiray ee sidii markii waqtigii Muuse Bixi haystay dad aad u dhibi jiray meel ay mareen waa la waayey? Maxaa helay wariyaashii, dadkii maaragtay mikrofoonada la wareegi jiray, halkee mareen?
Dee berigaa Muuse Bixi dowlad jirta iyo wax jiray ummad jira baa dee ahayd. Maxaa laga warramay imika? Adigu yaad ka warrami? Min weriye, min shicib, min madax, min wadaad, ninkii dalka ugu sarreeyay halkee ku maqan yahay? Yaa og? Maxay ka warram? Waxay ka warramaan ma garan maayaan. Cid u waranta garan maayaan, waxay warantaan garan maayaan, waxay ka warramaan kuna garan maayaan.
Waana saameyn.
Yaad baan idin salaamay.
Oo kaa qaadnay.
Horta dee madaxweynuhu waa shaqaynayaayo, waa kaa ictiraafkii keenay, iminkana dee ictiraaf buu ku maqan yahay inuu keeno. Marka dee dad iska qaylinaya miidiyaha oo ka qaylinaya looma baahna. Dee madaxweynuhu waa silent killer, waxa weeye dilaa qarsoon weeyaan. Marka wixiisu waa secret.
Kelmadda horta kelmadda anaa u idhi.
Muuse Biixi Muuse Biixiyo iska qaylinayo wixiisoo dhani fashil yihiin.
Kelmadda anaa suuqa u geliyo u idhi. Horta Ereygii aan Muuse Bixi madaxweyne maanta, Muuse Bixi aabbaha ayaa Daxma Cere iyo Hartiba hoose. Horta Muuse Bixi madaxweyne maanta hadal qaadi kartid, waa qodob liqmada ah. Muuse xil ma hayo maanta, hadal qaadna ma laha. Cira laakiin waa madaxweynihii qaranka, taladiibuu hayaa, waa la hadal qaadaya.
Ha ha ha.
Reasonkaas ma hadal qaadi kartid. Muuse Bixi muxuu Muuse xil ma hayaa? No.
Dee maya.
Eed iyo eebtoona ma xilna ma hayo, laakiin Ciro xilkii buu haya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, uma diidi mayno inuu ictiraaf keenay, umamana diidanin inuu madaxweynihii yahay, inuu shaqeeyana umamana diidinay. Hal shay baan kaa rabaa adiga. Maxaa allow sahal ka dhigay aan cidi ogeyn oo diyaaradda raadaalka macal diyaaradda markuu raacaya raadaalku baktiistaa?
Anaa ku sheegay, anaa ku sheegay, anaa ku sheegay, waqti yar sii.
Diyaarad Wuxuu ka baqanaya Soomaaliya miyaa? Raadaalka Soomaaliya ka baqanaya?
Horta Aniga waqti yar sii. Waxa weeye Somaliland waxay maraysaa biriish adag bay maraysaa, cadow badan bay leedahay. In madaxweynihii horta dhegeysatee Dhegeysaa inaadan iska qaylinina.
Adigu cadowgaa sheegtaan maana arag cadowga yihiin.
Wadankani cadow badan buu leeyahay, Soomaaliya cadow u ah.
Joogaa Cadow jireeyey haja haja.
Horta Muuse, idinku meel dhow xaafad baa ka sheekeynaysaan, xaafad baa ka sheekeynaysaan. Bahasha kor u guura. Dalkan cadow badan buu leeyahay, Soomaaliya cadow u ah, wadamo badan, Masar baa cadow u ah, Carab oo dhan baa cadow u ah, oo inay Somaliland go'do aan ogolayn.
Berigii hore se idinka odhan jiray cadow melihi se idinka odhan jiray berigii hore.
Marka waxaasaa laga qarinayaa adeer waxa Ya.
Berigii hore se idinka odhan jiray cadow melihin oo Soomaaliya waa walaaladin se idinka odhan jiray, ila intaasiba way jiri jireen.
Waxaas waa iska mucaaradad yar iyo kursigan raadinayno bahayd, laakiin dee imika dalka waxaa la doonayaa inuu dal caadiya noqdo oo uu ictiraaf helo.
Marka Berigaasi runtiin ahayd haddii laydidhaa ka warrama.
Ya.
Berigaasi runtiin ahayd oo hadda been baad sheegaysaan haddii laydinku idhaa ka warran.
Dalku dalkii aad baabiseen miyaanu hayn oo aad ciidankiisa jebiseen, aad buurta toban fuusheen, aad xiliyaha qabateen, ee aad qarnimada kaga dagaalanteen, aad dhiigga shicibka reer Somaliland cabteen, ee aad munaafiqiinta ka shaqeynayseen qabyaaladda miyaanu hayn?
Haye eeg.
Ma dal baa jira dal aad baabiseen weeyaan oo dhiiggiisa cabteen oo ciidankiisa layseen?
Imika marka Idinkuna ma sii baabiinaysaan hadda imika mise waa dhisaysaan idinku? Bal maxaad doonaysaan? Bal noo sheega.
Ilaahay ma arsaaqo haddaan kula dhiso, dab inaan kugu shido, jahanabo kugu shido, aad folkaana kugu gura mooyaane habeen kulama shaqaynayo. Ma dayuub baan inaan kula shaqaynayo?
Oo dee marka Oo marka Imika eeg, imika hadduu dalku dhismo Oo wadan caadi
Ma wax lala shaqeeya baa tahay? Oo ma wax lala shaqeeya tahay? Cadow baa tahay be.
Wax dhismaya ma jiro, allaala iyo wax dhismaya ma jiro.
Waxaa la yidhi wixii umusha u dana baa ilmahana u dana. Marka waa inoo wada dan dalku inuu dhismo oo hagaago. Berri baad madaxweyne ka noqon doontaa, isteji.
Kursiga ku fadhiisateen buu inoo wada dan yahay miyaa marka?
Istejiya, shaydaanka iska naar.
Ma Macnaha ma warba dadkan caqligooda la yaabooda, dadka caqli xun ma jira
War aaye madaxweynihii dhammaa ee dalka maamulay baaba lalayaa la yidhi, bal meel ku sheega. Aaway madaxweynihii?
Madaxweynuhu ictiraaf kale uu raadinayaa, Maraykanka iyo buu ictiraaf ka raadinaya
Waa ninkii ugu horreeyaan arkay ninka horta qoladan ah ee degan
iyo Canada.
Ictiraafkii hore maxaynu ku bedelanay in adeer abba ninkaa ku qaylina kaadiya?
Dee ictiraafkii hore horta adduunkii oo dhan waxaynu ku bedelanay, adduunkii oo dhan ba hadda ina bartayba.
Waar awal buu ina aqoona adduunku ile.
Dowladda May, wallahi inama aqoon Inama aqoonin, meel yaroo iska Soomaaliya gobol ka tirsan baa inaloo yaqaanay berigii hore.
Dhacun baa lalaay.
Iminka laakiin
Naylooma aqooni berigii horu ka duulin wadanku wuxuu duuli jiray xilligii hore. Sanadka xataa wuu dansan yahay, meel ma soconno, meel alliya meel aynu wax kuuri ka cadcadna lama arko. Social media hadda wuu noo xidhnaan jiray, 2 bilood ka hor baanu sii xusi jirnay 18 May. Wax allaala iyo imika wax soconaya ila anaga wadankii joogne ma jira in adeere waxna fahansiiya bal muxuu inoo taray ictiraafkaad sheegaysaan? Maxaynu ku bedelanay?
Horta Hadday qaylo hadday qaylo iyo miidiya laysoo taago iyo calamo la qubo, hadday wax inoo qabanayaan 35 sane wax inoo qaban lahaayeen.
Se maxay Duulimaadka wadankuba haddaba waa intaa. 35-ka sanaba waa lasoo duulinayo, rag baa dhaqaalahoodii huray oo waa ragga maanta.
Waxba dee hadal Meelba cidbayna ma ictiraafin intaas 35-kaa sano waa iska qaylinayna calameen iska
35-kaa sanaba maalinba tallaaba la qaadaya. Ma maalintu Cabdiraxmaan yimi buu deg deg u keenay? Waa tallaabooyin hore loo soo qaaday waxaasi iyo heer la gaadhsiiyey inaad
Ninkan Cabdiraxmaan
Inaadan lacagtii baa cuneenba Lacagtii ay tiir meel lagu qabanayay iyagaa cuneenba.
ictiraaf qabay.
Darxumadan iminka ka taagan wadankii, walaaho bilaaho tallaahi waad yaabaysaa.
Fadhiya Walaal, adiguna mid samee, fadhiya adu mid samee. Qofka markaad su-aal weydiiso dameega uga baxsana ha hadlee, ilaa markaad su-aal weydiiso hadaad sii wadato maxay noqonaysaa?
Haye. Haye, Inaad su'aalo badan bay igu wada caburana waay.
Horta anigu waxaan qabaa, adinkuna fikrad baa qabtaan, qofku inuu fikradiisun ka hadlo. Anigu dowladda kama tirsani, qof shacab oo idinkoo kalaabanahay, laakiin anigu caqligayga markaan qiimeeyo waxaan isleeyahay iyo Somaliland waxay u baahan tahay aamusnaan bay u baahan tahay. In la qayliyo, in meelaha laga caytamo, in calamo la qubo uma baahna. Anigu waxaan qabaa madaxweynahan hadda jooga siduu ku socdo waa si saxa, waayo adduunyada safarkiisa lama oga, meeshuu aaday lama garanayo, isaga iyo kooxda la shaqaysan baa og, cid kaloo ogi ma jirto. Marka wadamada uu isagu u baahan yahay, uu taarget garaynayo, uu isleeyahay alleel ictiraaf baa ka heli kartaan, ayuu u duulayaa, dhaqdhaqaaqeedu wadaa, hawsheedu ku jiraa. In loo daayo ilaan gaariga waxaa la yidhi idaa kathura dabaakhun fasada almaraq bay Carabtu tiraahdaa. Haddii aynu sidii hore unu soo eryano, Cabdiraxmaan Tuur baa laga soo bilaabo oo dad baa eryanayay, waa laga tuuray. Cigaal baa laga dad baa eryaday, waa laga tuuray. Siilaanyaaba la yara qaatay. Muuse Bixi baa yimi, waa la eryaday, waa laga tuuray. Kana haddii laga tuuro dee waxba hagaagi maayaan.
Horta dhegeysana, wax la eriyay ma jirto. Waa qodob. Kuwa wax eriyaday ee dalka xumeeyey ee dalka basaasay ee cadowga noqday ee khaayiminta noqday waa idinka. Idinka qaar inaga xun iyo cadow waan idinka horta dalku ma laha, waa kow. Idinka waxaad taageersantihiin. Ta labaad, madaxdu sawti markay dhoofayso la agaa ee shir jiraayad qaban jirtay, ee la gelbin jiray, ee si sharaf lagu dhoofi jirtay, ee si sharaf lagu soo degi jirtay, ee su'aalaha la weydiin jiray, ee si qiimo leh uga hadli jirtay, ee ummadda u sheegi jirtay. Waa maxay madaxweynahan ila sahalka ah ee wuxuu ku sugayay aanaan ogeyn, ee xaaladu ku maqan yahayna aanaan ka warhayn, inaynu u ducayno Ilaahay ha soo nabad celiyo ilaana inooga baahan? De anigu ma garanayo micnahan, ma fahmin haddana kuinaya.
Haddaba anaa kuu sheegaya.
Safar kastuu bax miyaa la raadinaya marka odayga?
Madaxweynahan iyo dowladdiisu waxay qaateen wax la yidhaahdo silent, macnaha warkeenu yaanu ogaanin.
Waa Kelmadda anaa bixiyey, kelmadda anaa bixiyey, silent killer.
Waa de haa, kelmad fiican baad bixisay wallahi, kelmad
Kelmadan anaa bixiyey inaad yaro qolada Yusra Harti baa laba libaax habeen kaga qaatay oo anaa kelmadda u bixiyey oo raaciyey oo yidhi silent killer weeye odaygani moogta oo silent killer.
De wuuba yahay.
Ma fahantay?
Uu yahayba.
Maahe, anaa kelmadda bixiyey, waxaan anigu bixiyaha qaadane, wax kale igaga jawaabo sheegte oo caddayn oo cad oo aan ku qanci karo.
Arrimo amni awgood iyo mucaaradada dibadda iyo Xasan Sheekh inuu howlahan ogaado.
Muxuu tiri suuliga markuu geliya?
Waxyaabahaas baa loo qariyey baa madaxweynaha ma la ogola in arrimihiisa dadkao dhan ogaadaan oo uu de magaranaysaayey maanta waan baxayaa, wadankaasaan u socdaa, wadankii uu socday baaba lagaga sii horeynayaaba. Laakiin hadduu iska aaminsan yahay, cidna ma ogaanaysa daadeer. Adduunka adeer waxa lagu dhaqmaa in la aamuso.
Qariyo qurun baa ku jira, wax la qariyo.
Xigmaawiya magaca bixisay Silent killer.
Qurun baa ku jira.
Horta dee inuu silent killer yahay waad aragtaa, oo wax mucaaradaya iyo wax meesha ka soo hadlaya ma jiro midna. Meeshu waaba ninku waa isla dabiyeba, maqaayadii waa dabiyeba.
Silent killer waxaan ugu qarinayay mataqaanaa, waa dilaa qarsoon, waa ruuxdu, waa dilaa qarsoon. Waddanka intuu madaxweynaha ka ahaa 60 qof baa lagu dilay, ciddi shay lama garanaya, waa dhiigyo cad.
Muddi ilaa haddii cad raganimo lagu dilo toogtay qofka.
Cid allaaliyo cid shay lama garanayo. Kow, talabaadee kale madaxdii baa la qabanayaa ama wariyaashii baa la qabanaya, waa la xidhaya, jeelka ku dhimanaya qaarkood. Marka waa shaksi hoosa si hoos ahaaneed wax u dilaa oo gacan ku dhiigla amana aaminsanaya inuu yahay oo cadaawad badan qaba oo cadow ah, aan cadow isaga ahaynba ma lehe, dalku ma jiro. Ilaahay ummadda ka qab. Marka
Magaca waad la heshay magacaas niyow, magacaas adiga meel dhowr meel baan ka maqlay.
Waxaan maqlay fiilan dhaqtar ku jira waan maqlay. Odayga xaaladiisaan uma garan karo dee horta mogtahay, Ilaahay naguma soo celiyo meel wuxuu Allah yaclam horta mogtahay ya waa
Inay soo qorayaan waa maxay? Adeer awara waliyadaa samaysan lacagtayda naga daadhay, commentiga yar ku celcelinayo.
Commentiga ha u jawaabin, commentiga lama jawaabo, commentiga iska nafisaan, commentiga dadka iska nafiseen, wax darama iska warqoraan, looma jawaabo iyaga. Inaad waa intay iyagu ay ku nafisaan wax ku qoraan ay aragtidooda kusoo gudbiyaan.
Wareedha Maa waxaan garan waayey Somaliland ma laba Somaliland baayo? Somaliland imika cusub baa samaysmantay oo qaran cusub baa jira, mise waa qarankii hore una madaxweynayaashii hore soo qaban jireen la odhan jiray waa qarankii? Labadan qaran is dhex dhex socdaan garan waaye anugu. Ma maanta muwaadiniin la wadiyey inaad Cergaaba ha goyso ictiraaf inaad hal wax kale la odhan mayna.
Adeer, dad baa calanka hadda qaatay oo Somaliland warba u hayn jirin, ma garatay? Markaa dadkii
Soo baxayba muwaadiniinba maynaan hayn inagu iska aamus haddaba.
Markaa war umay hayn jirin in Somaliland la aqoonsanaan jiray, adduunka mari jirto, adduunka oo dhan laga aqoon jiray, in kale war uma hayaan iyagu. Haddunbay markaa hadda baraarugeen, ma garatay?
Waa markaa maanta annagu muwaadiniin noqon mayno.
Xigmaawiyo iyadoo dagaal lagu jiro ayay 18 May ka saameyn badnayd 18 Maydan hadda soo socota.
Annaguna maanta
Hataa waa iyadoo dagaal lagu jiro.
Waa rurta ilmaada reer ku darsade waxa weeyaan caqliga iyo garashada iyo garaadka iyo fikirka iyo ra'yiga wanaagsan dee Ilaahay unbaa bixiyo, lab iyo dhadig qof walba Ilaahay caqli buu siiyey, ha siiyee waxa weeyaan.
Waa bal shaashada iyo garaaca qolka caawa ma habar jeclaa ku badan iyo tuma hartay oo maxay sidaa shaashada gada garaaca walaalayaal awlaan dheerayaasha dalabka idmaya oo leef goolkana ii qarxiya, riposna ii taabta bilis, inaad loof numberkana ii taabta, qolku faa'iido wey ku socda inaad raallahow dhamayso.
Marka horta Ilaahay raalli hay naga ahaadee, qaladaad badan wuu jiraa. Iminka dowladda iminka timiday ee cusub, anuu nin shaqaalaan ahay muddo dhowr iyo toban sanaa shaqaalaan ahay, xoogaygaan cashuur ka bixiya aan ka bixiyee karoonihii shidaalka iyo macsheecadii iyo kulaylkaynu iyo waxa weeyaan adduunku qirqiirka galay halkay wax walba gaadheen maanta ayay ka daran tahay oo wax culayskii maalintaa jiray una jirna adduunku kala xidhmay. Kow taa markaan ka imaado dib u eegis ma jirta dad baahanoo xitaa waxaan kuuri dadka haddii la safaariyeyn karayo la safaariyeyn lahaa baad timid baan odhan karaa aniga waa ra'yigaygaan hadlaya.
Dadka in la cunaa ka baqaya maalin dadka in la cuno la qashaan ka baqaya oo hilibkooda la kariya ka baqaya.
Waar waxaan kuuri xoogaygii shanta doolar lagu cashuurayay bil walba waxaa laga dhigay dowladdaasi markay timiday $7 baa laga $8 baa laga dhigo, $3 baa laygu kordhiyey.
San been ahayn. Nin baahani gob maahe baan kuuri.
Caqligal esh macquul, xoogaygii baa la cashuuraya, ha la cashuura, xabad dhiig joojina layguma mudayo, laydh laanahay, bir baan ka soo dhici karaa. Xigmaa weys garana magaal Jimcaale waynaga wada joogi jirnay inagu.
Berigii Muuse Bixi miyaa?
Hamayana tii Muuse Bixi kasakow waxa weeyaan culaysyadani may jirin baan kuri matalan meel ka dhow baan kaa tusayaa waxaan jirin iyadoo adduunka la kala xidhay shidaalku maanta halkuu inagu gaadhay inagu gaadhin dee mashaacadda kala maanta waxa weeyaan dowlad qof walba waxa weeyaan abaal ka sugaysay oo waxa weeyaan amaah lagu wada lahaa oo habranaysa oon shaqaynayn oo iyadii baahan tahay ololayso.
Waddanka waxay aniga dowladda
Oy dad wada baahan yimaadeen baan u arki karaa dee. Oo markaa inaad dadkii carruur la iibsado, wallahi bilahi khatar cadiim. Allah inoo sahlo, wax kale aan odhan maaye. Dee dibna la iskugu noqdo, waxaan mas-uuliyad bay qaadeen.
Ciyaalka maanta waa Carruurta in la xado oo hilib dadka la qalo oo dib loo kariya ka baqayaa xaalad say marayso wadanka been.
Barakadiiba way ka guurtay wadankiiba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yacni waad u qaada waar iminka kushubashada yaraanu ku shubannay, iminkaanu leefkaa kusoo gallay ayaa waxa la saaray halkaanu ku shubanaynay 5,000 iyo boqol boqol shilin baa raacaya malaa. Iminka waxaa raacaya 6,000 mooyaan, 6,000 ba waxba kama, waaba 6,000 badee, maxaa ka dhiman? Hadda waa 5,000 oo shilin inta saaran, lix baa kun kalaa dhakada ka saaran. Bal iminka qiyaas markaad 100 koon laana seeto.
Xukuumadda maanta taagan way eeg, deyn baa lagu leeyahay. Deynta lagu leeyahayna waxa weeyaan dalku wax soo saar ma laha, yuuna lahaanine farsamo iyo dad adduun haystaa meesha joogoon baahnayn in adeer.
4,500 baa sideetan yaalo.
Inaan qalbiga inoo buuxay oo jeebka inoo buuxay oo Ilaahay baa dadkii hore waxay ahaayeen dad hagaagsanayeen arma ummad.
Dad baahan baa meeshii dad baahan baa meeshii
Anu waan fahmi ma laaybe gaajadani meesha ka timiye. Qayladii baa wallaahi madaxtooyada lagu galay baan ku uri, Ilaahay baan ku dhaartay, buurta lala taagnaa. Been baan sheegi karayaa in adeer.
Mayna walaalo, qof baahani gob maaha baa la yidhi. Dee qofku markuu baahan yahay waxa weeyaan inuu dadkani ay sidan wax ku wada heleen buu moodayaye, si Allah wax loo helaaye, ilaakiinse naxariista yaan laga tegin. Anuu hadalka halkaas kusoo gunaanadaya, ku socda.
Dhulalkii aan lahayn baa maxaa dowladdii hoose na leedahay cashuurtii dhulkii calaa mitir baanu xisaabinayna cashuurtii. Awalkii horena dhulka waa la qiimeyn jiray, moogtahay
Waxa Jigjiga laga keenay, Jigjiga lagala yimid in dadka laydhka laga xidho cashuuraha darteed. Marka hawshu way kala socotaa.
Iminka waxay noqonaysaa inuu beeraha laag fadhiista dee aa ka moog.
Maxaa isaguna sida u socon jiray, sida maxaa kaa galay gaaya xataa xaafadaha aan laga jeri
Ruwaadaas Jigjiga ka jirta.
Maqlaysaa? Waxaan nimankan lagu xantaa iminka madaxda sheegta magacan Yuusuf Hartay inay la baxeen oo ay maxkamadii ka tageen oo ay Daaroodka u niikiyeen oo ay wada shaqeeyeen. Marka sida xaqiiqada aanu ka hadalno, adiga mucaaradada ka degin, anigana wallahi waxba igu taageerin. Ma dhaba sida caadiga markaad uga hadasho miyay jirta arrintaasi? Ma ninkaas ma idila shaqeeyey berigii dagaalka socday Gooja Cadde, wax gacansiin ah iyo wax haddii Ilaahay ku idmo soo dhaweyn ah iyo waxa wada shaqeyn ah dhex martay?
Marka dee sheekadii aad ka xanaaqsaneed ina kahayn baad i hoos dhigaysaa, marka anna hoos dhig baad bilowday.
May, kuma hoos dhigayo, kuma hoos dhigayo.
War annaga laftarkayga waaran baa naloo soo geyno, waa nala soo qaban karaa, naga daaniyo.
Yaa ku soo qaban karaya?
Topigiina iska wata.
Horta wuxuu eeg, dhegeyso, waxna horta
Dowladdani waa silent killer, sniper bay wadataa, wayna dili kartaa, wayna dili kartaa.
Umadiisa og eeg, ummadda reer Somaliland an waxaan ogahay caabarta ka cadaynaya markii dhibaatadaasi dhacday, arrimahaas ay dhaceen, maqlaas cadaynaya.
Wax badan bay soo gudbiyeen, waa la ogyahay taas, waa arrin xaqiiqada
In Muuse uu maxkamad saaro, reer Somaliland oo dhan baa 7 cisho kula jeediya madaxtooyada. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Reerka waxaa loo qaadi doonaa godob gaar ah. Waxaa iman doonta cadaawad 100-ka sane soo socda aan hari doonin, oo ah inay yar galmuudka in la idhaahdo Habar Jeclo wax alaalihii wixii dhintay oo dhan inay tiraahdo Habar Jeclay iyo reerkaasaan u haysanaa, Habar Awal kadaalik saa tiraahdo, Arab uu idhaahdo, Gadabursi uu idhaahdo, oo laysku wada raaco oo loo arko inay dad badan laayeen oo gacan ku dhiiglayaal yihiin, oo iyaga aargoosi ku bilaabo oo afarta beenajahaba dagaal lagu qaado, 100 sanana aanay dhammaanin.